Xitaa ninka hal midaaba jirtaaba oo isku dabeecad aan kana aan dhihi karaabo, because ninka isku ilaahay aan mogtay mala socotaa.
Isku ilaahay.
Diamond inta isla hadlayna dhan wax dhan aa ka sheegin baadi. Wax wanaagsan lay ka sheegi mogi, haddaa wax ka sheegto.
Waa isku dhicina ma leedahay?
Ani intaa ka baxaawo.
Diamond ma ogtahay inuu gabdhaha girlfriend ilmo ugu dhalo?
Yaa waay?
Diamond.
Diamona?
Ah.
Intee waa ugu guursaday?
Adi balwad ma leedahay?
Walaa horta niyow, dadka badanaa horta qaabkiisa qofka ku qiimeynayaan iyo suu ulbisay iyo suu jirta mugtay. Dad badanna qaarashoodii dhahna oo jaale balwad muu leeyahay, maxaa waaye markuu meel tago way iswaalaasaan waay uu.
Ma tubaakaysaa?
Acuudu billah, kabtaa kab kale waaye.
Diinta waa ku fiicantaa malena.
Zaid.
Qur-aanka ma dhamaysa?
Qur-aanka haa.
Qosalaa soo raacisay, maxaa dhaca?
Bade saana wadaadiitira soo dhex geli soo maadra.
Qur-aan waa dhamaysa maa?
Ah.
Okay. Qur-aanka meeqaa suuradu ka kooban yahay?
Eh?
Suurad ahaan meeqaa qur-aan?
Suurada.
Okay, waa ninkii Ridwaan ahaa mar kale. Ridwaan Isaaq podcastaa fadhinaa. Waa mar kale maanta waxaa ila jooga Mr. Ojalia ayaa ila jooga. Waa dad badan oo asagoo kalaa soo qaban doona, caan ah, la yaqaano, ama waa dadka dad badan oo idinka idin ka mid ah taageertiin ama garanaysiin, si aan u ogaano noloshiisa, waxyaabaha uu sameeyo oo kale. Qofka hadduu fanaan yahayna muxuu u sameeyaa, haddii wax kala sameeyana adiga, si aan u fahno deep understanding oo qofka maalintaas martidan oo ah. Ka hor intaan bilaaban, hadduu channel subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid ama inoo saartid, ilaan channelku waa isla leenahay, soo ma? Aad waa mahadsantihiin. Maantana waxaa ila fadhiya
King Ojalia.
Okay, Kingaa ka tagay miyaa? Mr. Ojalia miyaa?
King Ojalia waay micnaha.
Waa kusoo dhaweynaya.
Thank you so much. Waa ku dhawahay.
Kusoo
The one and only legend, aadaa ugu faraxsanahay maanta inaan is wareysano.
Shariif karaam iga tahay aniga xitaa.
Sharaf. Sax, thank you so much.
Hore waa isku arki jirnay, of course waa sheekaysanaa.
Yeah, why not?
Laakiin publicly dadka hortooda ku sheekaysanaa.
Public- Dadka hortooda baanu ku sheekaysan.
Aan ku sheekaysanayna.
Laakiin si private in badan oo shacban waa wada sheekaysanay. Laakiin ugu dambeyn si micnaha dadka ay u ogaadaan Ojalia iyo Ridwaan Isaaq ma isgaranayaan. Dadka micnaha magaalada la isla joogaan umay dadka garanayaan maano.
Magaca ka bilaabeynaa.
Sax.
Magaca saxda maxaa waay horta?
Magacayga saxda ah. Oh, horta magacayga saxda waxaa rabay gabadhaa guursanaya inaa u sheegay, mafahateen? Laakiin maadaama oo dee asxaabteyda ay rabaan magacayga saxda inay ogaadaan, magacayga saxda waxaa la Cabdisaaq Ismaaciil Maxamuud. Magacayga saxda Cabdisaaq Allah.
Laakiinse waxaa lagu garab og yahay
Magaca micnaha popular name oo ay dadka i yaqaanaan King Ojalia ha.
Ama stage name. Okay. King waa la gartay.
Sax.
Ojalia maxay ahayd? Intee ka imaada?
Oh, walaa horta Ojalia mar horaa la baxay magacaas. Magacaasna waa magac oo unique waa, yani qof magaca markaan qiimeeyey yani xitaa because waa magacna unique waayo oo qof kalena aan lahayn. Waa micnaha magaca marka la qiimeeyo oo anigii ahaan markaas dhahay Ojalia muxuu ka micneeyey camal, micnaha waa qofkan wuxuu sameynaya wax ka duwan qof sameyn kara camal ee micnaha magaca ay ka turjumaysaa. Qofkan haddii wax aa sameyso, tusaale ahaan haddii aad sameyso laba shay, Ojalia waxay ka micno tahay inuu afar shay uu sameyn kara camal, double qof sameyn kara camal. Micnaha magacaas
Ojalia luqad noocee waay?
Ojalia magaca marka la qiimeeyo, magaca Ojalia, magaca Ojalia waa magac Mexican waa.
Oo run ah mise waa isku dhoweysaa yani
Ma reality waaye, Mexican waaye, ma magac meel dheera laga keenay, xitaa magac Latina laga keenay, fahatiin?
Oo run ah?
Ha, reality.
Yaa kuu keena marka?
Magaca midaan saaxiibana ay keenani oo ii bixiyey.
Okay, so adi lama bixin?
Ah, ano eh.
Adi lama bixin macnaha?
Magacana lama bixin, micnaha markay dee dhalinyarta liyo waa hore mugta naanaysaa la baxsanaa mugta. Qofkan haddii waxaas iyo Cabdi, haddii la cabdiyeya loo bixinaa, Caliyo, qof magacaada wax la dul raacinaa. So ani maadaama magaciga Cabdirasaaq uu ahaa, so Ah, big deal ma noqonayso.
Iskuma dhowo laakiin.
So marka naaneys kale oo qofka ka duwan. Anna waa hore dee waxaa ahaa niyo mid niyo dadka furfuran oo mataqaanaa dee ama balooniga meel walba ku fiican. So marka qofkan wuxuu samayn kara wax ka duwan aan samayn karaa camal markaan kuu leeyahay magaca qaab noocaasa micnaha anigi liigu bixiyey, micnaha magaca Ojalia.
Laakiin Soomaali oo kale qofku wax kasta samayn karo oo meel kasta ku jiro Sheekhul kulliya la dhahaa, Ojalia lama dhaho.
Sax. Sheekhul kulli hadda qof fiiri hadda Waxa oo la bixin sheekhul kulli waxaa waye sheekhul kulli qof oo ajaanib eh hadda dhow magacaas ma qaban karo sheekhul kulli magaca ma hadda, laakiin magaca Ojalia qof walba qaban karaa.
Ojalia. Maya. Markii lagu Markii lagu bixinaya wax hadda aad samaysay ma samayn jirtay?
May, laakiin waxyaabo kale samayn jiray.
Haddee se Ajaanib yaa ka fikiraya markaa.
Ani waaba sii ogaabo because the futureka waxyaabo badanaa sameynay maano.
Ojalia lagsadaa maqlo camal waxaan ka fikiraanay magac Afrikaan, qof madow, qof Nigeria meelaha jooga.
Ha, dee Hadda may, micnaha dee magaca oo Jalia Micnaha magaca waa magac, micnaha dee waa magaca waa Latin camal waay, magac Latin waay.
Ama Sierra Leone. Afro. Latin miya?
Ha.
Ani magac Afro ila egyahay.
De Latinka badana, Latinka ayaa micnaha waa American iyo African waay.
Ayaga Negro waa la dhahaa.
Ha. Ma fahamtay?
Okay.
Sax.
Ojalia.
Sax.
Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamuud.
Maxamuud.
Maxaa samaysaa adi maanta? Yacni kaba soo qaad laba qof markay iswareysanayaan oo kale, shaqa aaday, maybe job interview aa joogtaa, maybe gabar isbarnosi, date aa joogtaa, gabadh horey kuuma taqaano, ama qof weligaa ku arkin. Kaba soo qaad dadkan ku daawanaayo, qof weligaa ku arkinaa ku jiro. Su-aasha ugu horeysa la isweydiiyo waxaa waaye,
Dadka hadda i daawanaya.
"Tell me about yourself" aa lagu dhahay, ama naftaada iskee baraa lagu dhahay, waxaa qabatida ku jiro, waxaa tahay ku jiro. Adi maanta hadii lagu weydiiyo kale, maxaa qabataa adi, maxaa tahay?
Walaa horta Ojalia ahaan kulleyba horta hadda waxaa dhahday dadkan waxaa jira dad aa weli ku daawanin.
Way jiraan, way jiraan.
Ma jiri ani taaganayo oo Soomaaliya.
Naag oo maybe Soomaali ahayn hataa isku sharxaysa waxaa tahay adiga. Muhiim ma aha. Yaa tahay adiga, maxaa qabataa?
Wallah hadda aniga oo lacala hadda qof ama meel international camal aa wareysi liiga qaadaa maano international aa dhahaa.
Waa lagaga qaaday meesha international ah.
Soo ma bis macnaha Ojalia ahaan, Ojalia horta waa wiil Soomaaliyeed oo badanaa sameeyo content creator waxa la dhahayo ama challengeyaasha uu badanaa sameeyaa. So challengena badanaa waa sameeyaa, challengeyaasha way keliyin badanaa, challengeyaasha badanaa Diamond Platnumz heesaha uu soo qaado aan challenge ka sameeyaa. Xitaa challenge asaga uu u sameynin oo ka duwan inaan sameeyo aan isku dayaa xitaa badanaa, ama dhar asaga uu ku sameynin challenge inaan ku sameeyo. Aan challenge micnaha dee asaga heesto uu qaaday inaan challenge ka sameeyo. So badanaa dadku waxay u garanayaan inaan challenge sameeyo oo heesaha Diamondna aan challenge ku sameeyo. Marka sidoo kalena waxaa waaye dee heesahayga waa tuurtaa ilaa iyo afar hees camal aan qaaday, fahmaysa inaad fanaan weyn ay ma dhahay, laakiin markii oo la tago micnaha dee stateka markii la tago, aniga TikToka mihi. Hadda markii xalfadaha la tago TikToka mihi, xalfad markii la tago aniga TikToka waa iskala baxa, fanaan ahayba. Qaybta fanaaniintaan galaa, aniga fanaaniinta leenaan galaynaa, kuwa kale TikToka geeskaas iga daawanaya, ma fahamtay? Waxaa leeyahay dee goy goy hadda sheekada way fogaata camal. Hadday rag rabtaa ma arki jirta markii la leeyahay.
Marka xafladaha marka joogo?
Xalfadaha markii la joogo aniga fanaan ahay.
Fanaanaad. Marka banaanka joogtidna normal?
Markii oo xalfadda diilato ani fanaan ahay, laakiin marka la TikToka iska soo ma markaa challengeyaasha iska sameynaa, laakiin xalfad markii la tagay TikTokana waay, fanaanna waay, because statekaasaan tagaa waan ka heesaa, waxaan qaadanaa libinta uu kan fanaanka uu qaadanaya camal, ma fahamte? Waa soo heesaa.
Yani adi fanaan ma isku taqaana hadda?
Ani because fanaan markii la qiimeeyo fanaan oo caadi oo official fanaan miyi, laakiin markii meel la tago dhowrkeyga heesaan qaadanaa, afar hees camal ah aniga goona u qaadaa jirto, waa qaadanaa aayadeeda meeshaa ka qaadanaa, ma fahamte?
Fanaan figaa tahay marka?
Fanaan fake no, fake ma jirto, laakiin aayadeeda soo qaadanaa, ma fahamte? Iyo dhowr xaboo challenge camal aan ku tuurnaa.
Horta qofka baniaadanka si u noolaado asaa yaqaan muuse.
Sax. Ninka tuurta u sax asaa garanaa.
Waxaa la dhihi karaa Marka adigu waa survive garaynaysaa.
Ha, survive wallahi. Step by step by wax walba. Hadhowna waxaa laga yaabaa inaa professional fanaan weyn oo caalamka inaa noqotaa laga yaabaa, wax walba step by step laakiin marka hore waa inaa magaci samayso, dadka ay ku aqoonsadaan, in dhiirigelintii mise motivationka aa haysato oo lacala fanaanaa rabtaa inaa noqoto stateka, laakiin waa ka xishootaa say u koraya waay.
Ay ku
So waa inaa hadda wixii barataa, practice aa samaysaa.
Adi marka si fiican uma taqaanid waxaa tahay, adi waxaa tahay performer.
Ani performer ahay.
Waxaa kicisaa xaraarada dadka.
Yes.
Perform entertainer aa tahay. Actual entertainer aa tahay adiga. Performer aa tahay ma ahan.
Yani ma fahamtay?
Entertainer aa tahay adiga.
Because entertainment qofka waxaa la lahaa mataqaanaa, yani hadda waxyaabaha xitaa challengeyaasha yaa entertainment waay.
Okay, next time marka lagu weydiiyo waxaa tahay inaad dhahdo waa entertainer ahay.
Laakiin
Entertainer wuxuu noqon karaa inaad dance garaysid.
Laakiin entertainer dadka waxaa u malaynayaan qofka magaca entertainer marka la waa wax micnaha madadaalo camal inaa waxaa Micnaha wixii waxay u malaynayaan dadka qaar madadaaladii wax yar ka soo qaadaya, laakiin entertainer qof walba ma noqon karo camal.
Inaad haystid. Dadka madadaalisaa de maxaa samaysaa? Adi waxa in lagu weyneeyo ma noqon karo.
Waa inay taa ogaadaan.
Saa sheegtay oo kale, qof role model aa leedahay adiga oo badanaa challenges aa samaysid.
Run waa.
Heesaha Soomaalida ma challenge garaysid? Challenge ma samaysid?
Challenge ma ku samayn kartid bade. Heesta hees waxaa waaye jecel jecel leh oo adiga dhanba waxaa waaye inaa isjijibiso waaye tartiib tartiib, haddana international ma noqonaysid.
Jecel jecel. Kuma bixisay.
Ma fanaaniinta Soomaalida heese qurux badan way qaadaan, heesahooda dhowr milyan aa iska daawato, laakiin haddii aad iska soo duubto Soomaali bisaa ku garanaya. An laakiin ma rabi inay Soomaali bisi baratabo. Waxaan rabaa ani caadi, sidii caadi official, sidii dadka caalamka camal ee loo yaqaano camal inaa caan ah u noqdo. Lacalla haddii meelo kale, waddan kale aan iska aado oo qof caddaan u arko, uu ogaado inaa Ojalia ahay. Sida hadda ciyaartooyda camal, ciyaartooyda Soomaaliya ajaanib ma garanaayano.
Laakiin waa inaa wax ku dartaa waxa samaynaysid.
Waa ku daraa, step by step waay.
Ilaan hadda fiiri, Ghana intaad tegtid, garoon lagu soo buuxiyo, challenge Diamond ku galaa ma lagaa yeelaya, mogta?
Ma laga yeelay, laakiin wixii step by step waay, mogta micnaha waxaan
Step baa ku dhiman marka oo aad rabtid inaad wax ku dartid.
Anigi ilaa hadda waxaan taaganahaybo step one line sameeyey.
Tallaabada ugu horeysa.
Up to step 10 ilaa iyo step 100 ebo. Nolosheeda ilaa hadda hal step level sameeyaan dhihi karaa waa aniga. Dadaa micnaha waxaa u dhigmataa markay ama 100 followers helaan mise 200 followers helaan mise 1 milyan ay gaaraan, Inay meeshay rabeen ay gaareen.
inay meeshood gaareen.
Laakiin aniga waxaan taaganahaybo telefoonka hadda leeba charger geliyeybo kowba 1% hadduu soo qoro hal 99 aa ii dhimanaya taan.
99 aa dhiman.
Hadda waxaan leeyahay Soomaalida wuu naga waalay, dadku ka waalay, cunugaan ma waashay, saan waay. Step one leebaayba ilaa iyo inta goormaa kaca kow maba joogayba.
Okay, so waxa ku dayataa tiri?
Micnaha qof walba role model uu leeyahay ama qof micnaha markaa uu taageero. Diamond ah micnaha anigii aan taageeraa fanaaniinta.
Diamond dadka aqoonin.
Diamond qof garanayna. Wallahi say u taala walaa qofkaas kule.
Yani Diamond yuu yahay?
Diamond waa fanaan Tanzanian eh, international eh. Fanaan weyn waay ninkaas. Ninkaa ma garanayo qofkii dhaho ma taageera qof way dhihi karaa, laakiin ma garanayo hadduu xiliyan in la soo istaagaa.
Soo ma jiraan waxyaaba adiga taqaanida qof kale aqoonin?
Way jiraan
Waxyaabo qof kale aqoono adiga aqoonaa jiraan, soo maaha?
Adiba micnaha wax way kala tahay qof wax
Marka qofkan adaa taqaanid micnaheed ma ahan. Hadda ayeeyada adiga Cristiano Ronaldo ma taqaano.
Ayadii telefoon inay isticmaalayaan laga yaabaa oo dee waa generationka may soo marin, laakiin generationka hadda dadka dhanqaday wada isticmaalaan.
Messi ma So in short, Diamond waxa waaye?
Waa fanaan Tanzanian waaye oo dee
Oo aad caan u ah, Afrika laga yaqaano.
Afrika dhan iska daa, international waaye.
Qofkaasaa role model ku ah adiga. Okay, Diamond yani maxaa ku aragtay oo aa ku jeclaatay? Macnaha fiiri, ma adaa iska dhex aragtay?
Diamond waa nin struggle, micnaha waa nin markaa qiimeyso asaga dhanbo waa motivation oo qof socdo waaye. Dadaalka uu sameeyey markaa qiimeyso, siduu usoo hustle gareeyey, qaabkiisa markaa qiimeyso, ninkaas waa micnaha qof aad dhihi karto maanta qofka qof lagu dayan karo waay marka la dhaho waaye, sababtoo ah qaabku from zero to hero uu u gaarayo, uu stillna uu usii hustle gareynayo, weliba uu usii rabo weliba inuu noloshiisa heer uu sii gaaro, markaa qiimeyso waa qaab aad dhihi karta step by step waay ninkan, step by step baa ku dayan kartaa camal. Qaabku micnaha uu u dadaalayo aniga ugu taageera number one. qaabku dadaalkiisa.
Yani hard workiisa aa ku jeclaatay.
Hard work ah. Aniga qof walba hard work sameynayo. Soomaali badanaa jirta xitaa ayaga xitaa aan taageero. Hadduu hard work qofka uu sameynayo, aniga waa taageera. Hadduu hustle uu yahay. Marka laga soo tago qaabka, markii qaabka ninkan u dadaalayo, haddana labiskiisa uu iga gadabo. Taa ninka hal midaaba jirtaaba oo isku dabeecad aan kana aan dhihi karaabo, because ninka isku ilaahay aan mogtay mala socotaa?
Isku ilaahatiin.
Why not? Anaga dhan soo isku ilaahay manihin?
Ha.
Adiga moogid dheeman adiga inaa isku ilaahay tihin.
Gaalka xataa iyo anaga isku ilaah leenahay.
Isku ilaahay ana dadka dhan soo maha?
Qofna wuu aaminsan yahay, qofna ma aaminsan.
Marka Qofkan iyo adiga isku maskax waa ilaahay, ilaahay amarkiis waa noqon kartiin, because isku ilaahay aa tihiin, hal ilaahay aan abuura mogtay.
Qof kastaba way iska fiican tahay inuu role model lahaado.
Dadka balooni ciyaaraanba dadna Ronaldo ay taayiraan, dadna Messi ay taayiraan, mogta? Saas waay.
Qof uu fiican inuu role model lahaado si uu ogaado noloshiisa, yani inuu ku dabaqo qofkaas meeshuu gaaray iyo waxaas oo kale. Inuu mentor lahaado, qof yar direct gareeyo haddii wax ka halaabaan oo kale, uu dhaho, ula tashto macnaha uu aaminsan yahay inuu lahaado. Nolosha waxyaabaha yani horumarka laga gaaro taas ka mid ah. Laakiin inaad role model lahaatid waa inaad iska fiirisa qofka aad role model tahay. Diamond waxaa tiri si fiican u xifdisanaya, soo maaha? Magaciisa maxaa la tiri?
Nasiib Cabduljaamac.
Nasiib waa magac Islaam.
Islaam waa isaga, maxaa mataqan?
Diamond ma ogtahay diiniyan xaalkiisa waa ogtahay? Yani waa aaminsantahay inuu muslim yahay, uu fiican yahay?
Muslim waa ninka, laakiin Soomaaliyan ayaga qofka hadduu jeega hadduu jirto xitaa gaal waa iska dhahaan asagoo xitaa systemkiisa wixii dhan ay la socon.
Okay, diiniyan Diamond ma ogtahay in asagii aabihiis xiriir fiican ka dhexaynin? Ma ogtahay taas?
Midaas Soomaalida ba hadda been ma u sheegnaa Soomaalida.
Ma Reality aa kaala hadlaya.
Midda ani ma aaminsani kulley.
Ninkay aabihiis inuu xiriir fiican ka dhexayn, isla hadlin oo mar rurgoy, mogtahay?
Waxa darba waa yaxas.
Darba ma, waa reality.
Ninka hooyadiis soo post karaa, hooyadiis Yani
Hooyadiis uu jecel. Yani hooyadiis iyo aabihiis way kala tageen. Aabihiis wuu yar naaga badnaa, laakiin asaga aabihiis intuu caan soo noqdo ilaa hadda ma xiriiriyo, waa la yaqaanaa.
Ma no, ani middaa ma aaminsani.
Taas ma akhrin micnaha.
Kulley ani middaa ma aaminsani.
Qaybtaas ma fiirin. So, qofkaas Qofkaas dadka yaqaana ama haddii ay raacaan oo kale waxay ogaanayaan qof caasuwaaldiin inuu yahay.
Ninka kulley waa respect person kulley.
Haddaydin waxaad tidhi wax kastaa kaga dayin karaa. Ma iska fiirisa meeshaas?
Midaas waxaa darba intee intuu soo dhigi.
Intuu soo dhigay.
Ha, inuu ninka aabihiis asaga isku gooyeen intuu soo dhigi.
Intuu soo dhigay ma aha. Qof dhahay aabahi waa gooy ma jiro. Laakiin waxa lagaga warramo.
Ha, intee ku aragtay marka? Hadda adi ahaan intee ku aragtay? Intee ku aragtay?
Everywhere, everywhere.
Intee waay?
Everywhere. Hadda marka inta ka tegtid asaaj gareyn doontaa, waa noo soo sheegi doontaa.
Ani middaa kuley ma aaminsan.
Haddii aas waalidiin yahay oo kale ma iska joojin doontaa?
Ani ninkaa waxaa ku arkaa intuu anaga Fiiri.
Ma iska joojin doontaa haddii lacala ogaatid inuu aas waalidiin
Day, ana hal midaan kuu sheegay, ana horaan waan kuu sheegay, mogtay? Haddana waan kuu sheegaya. Waxaan ku dhahay ninkaa wax walba oo caadi ah oga arko wuu iga gadaan ku dhahay ani. Ani asagoo aabihiis garaacay mise hooyadiis garaacay muu mal soo duubay? Waa maya.
Inuu soo duuqasa maa, waa inaa ogaataa qofka follow
May, ma aamus yaa, horta muu soo duubay? Waa maya, soo maha? Ninka wuxuu soo post gareeyaa keliya inta wanaagsan, ma fahantaadi? Asagoo hooyadiis wax siinaayo.
Qof kasta mid wanaagsan soo post gareynaa qof kasta.
Hooyadiis wuxuu ka dhigay maamada Afrika xitaa way ugu taajirsan tahay, xitaa waxyaaba badan, xitaa dresska Afrika ugu waxaysanaa.
Aabihiis asagoo wada hadlaya maanta. Hayo, Aabihiisana?
Aabihiis firi, maxaan ka ognahay aabihiis? Waxaa laga yaabaa inuu rabin social media.
Hooyadiis maxaa ku tusay? Aabihiis ku tusay adi?
Asaa soo post gareeyey.
Wixii asaga soo dhig unba adiga akhrinay miyaa?
Ani waxaan ku dhahay ninkaa wax walba uu qaab ahaantiisa hadda uu soo post gareeyo anigu iga gadaan ku dhahay because dhanka labiska, dhan walba, Respectida wax walba.
Okay, informationkaas ma haysid. Okay, informationka ma haysid haddaan kuu sheega, laakiin waa sii ogaan doontaa, okay?
Waxba ma ka jiraan, anaaba hadda kula.
Okay, number two.
Ada hadda hal midaan ku sheega.
Number two.
Hadda wax ma iga duubaysaa?
Number
Adi ada hadda soo wax ma iga duubaysa? Diamond inta isla hadlayna wax dhan aa ka sheegin baadi. Wax wanaagsan lay ka sheegi mogi. Haddaa wax ka sheegto.
Waa isku dhicina ma leeda?
Ani intaa ka baxaawo.
Dhegeyso, tan labaad kuu sheega.
Because ninka aad taageertay wax laga sheegi marka.
Maya, waa reality waxaas.
May, reality ma noqon karta, anaaba.
Ani waa kula aqaana qofka. Number two waa kuu sheegaa.
Sax.
Diamond ma ogtahay inuu gabdhaha girlfriend ilmo ugu dhalo?
Yaa waay?
Diamond.
Diamona?
Ah.
Intee waa uu guursaday?
Intuu guursanin ka hor ilmo naagaha ka dhalaa.
May, laa ilaaha.
Is everywhere. Islaamka magaca un maaha.
Hadda fiir, hal midaan kuu sheega.
Marka adi waxaa ogaaday hadda, adi waxyaabo badan hadda ogeyn hadda kuu sheegay inaad ka faa'iidaystid waa. Adaa lagaa rabaa inaad soo search garaysid. May, inaad dhahdid, fiiri.
Adiga Diamond hal midaan kuu sheegay.
Adiga
Ani hadda Diamond adiga waan wax badana adiga kaa yaqaanaa, sababta aniga ninkaa friends abanay, mogtay?
Maxaa friends ku tihiin?
Friends aan nahay already. Adi waa daawataa, ana waan daawadaa.
See friends ku tihiin macnaha?
Adi Diamond face to face ma isku aragtin? Waa may.
Adi xataa ma arkin.
Anna ma arkin, face to face ma isku arkin.
Laakiin information is there.
Waxaan ka aragnaa saanaan ka aragnaa, soo ma?
Information Information fiir horta. Hal xabaa kuu sheegaa. Waxaa ku weydiinaya haddaad waxaa tiri qofkaas uu i garanaa.
Sax.
Diamond qof garanayna ma jiro.
Sax.
Hadda waxaan ku yidhi information wixii adiga aqooninba adduunka kama jiraan miya? Adi wixii adiga aqooninba, informationka adiga weli ogaanba.
May.
Soo maalin kasta inaad noolaatid ma wax cusub sii baratid?
Waa la socdaa, wax cusub baa sii baranaya.
Haddee adiga ma dhihi kartid ma hubi taas, horena ma u ogeen. Hadduu sameeyo soo ma qaldimi kara ninkaa?
Hadda fiiri, hadda aniga oo jaali ahaan Hal midaan ku sheega.
Ninkaas tattoo ma leeyahay jirkiis?
Tattoo meeqa Soomaaliya tattoo le?
Fiiri haddee difaac hala aadin.
Hal midaan ku sheega. Hay, maxaa dhihi kartaa marka?
Maya.
Tattoo wuu leeyahay caadi oo ku sheega.
Ani Adaa dhahday, fiiri, ninka islaam waa isku ilaahanahay, muslim aslan wuu fiican yahay, 100% waa ku qancay. So adi ma dhihin. Aniga markii hore ku weydiinaya ma ku qanacsan tahay? Adaa chance ku siinaya oo ah inaad dhahdid waxyaabo badan oo waxaa jiraan oo aniga ku taageerin oo taasi taas ka mid tahay. Okay, wixii ma sheegin, soo maa?
Sax.
Haddana waxaan ku dhahay taasi taas oo diintana ku fiicneen, dhaqanna ku fiicneen uu sameeyaa, ma ka warqabtaan ku dhahay. Waxaa lagaa rabay inaad dhahdid ma ka warqabi, kuma maqlin. Kuma maqlin, hadday jiraan inay jiraan uma malaynayo. Laakiinse waxaa laga yaaba inaad soo ogaado. Hadduu sameynina beenaad ka sheeganaysa ay leedahay. Hadduu sameeyana wax xun waay, waa iska dhaaf inaad dhahdaa lagaa rabi, mogtahay? Wax kama sheegi kartid iyo maba samayn karo bani aadam, soo maa asaga?
Qof ku taageero in wax laga sheega ma rabo sida caadiga haddii laga hadlo. Adaata tattoo dhahda, mogtay? Tattooga aniga gacanteeda mana ku dhejinaayey, laakiin asaga de hadduu ku dhejistay, meeqa Soomaaliya ku dhejistaa? Wax xumaata oo dhigi kartaa miya?
Yah.
Micnaha waxaa dhihi kartaa kii kale waaya.
Dhegeyso, moogtahay Diamond iska daa Soomaali, aniga hadda ma ka wareysanayo qofka ay taageertaa ka wareysanayo.
Hay, sax.
Diamond ma ogtahay inuu leeyahay company oo betting ah, gambling? Oo sida Sport Pesa oo kale ah, online.
Kambaniyaal badan uu leeyahay. Ilmahana beedgareeyaan be ilmaha hadda fiiri, anaa hadda kuu sheegi.
Asaa company gale.
Fiiri, haddii la dhaho hadda ilmahan hadda beedgareeyaan, beedka caadiga hadda SportPesa ilmaha beedgareeyaan, haddii la dhaho lacala Kambaniyaa lagu siinaa, May diidi lahayn hadda Soomaaliyan waa ma diidayaan.
Ilmaha iska daa. Adi company Adi company betting ma furan lahayd?
Dadka caadiga. Lacagta haddaaba haysataba horta kabtaa waa inaa haysataa.
Iska daa, iska daa, iska daa. Adi ma samayn lahayd?
Baashaasa?
Ah.
May, baashaa xaaraan waa.
Ma samayn lahayd?
Laakiin dadka
Ma samayn lahayd adi company ma samayn lahayd?
May, baashaa xaaraan waa.
Ma samayn
Lacagta aan ku samaystaba haddaaba haysan lahaa, waxyaaba kale aan ku sameynaa.
Ma samayn lahayd, ha maya?
Ma sameynaya gambling, soo maa? Waxaa lacagtaas meesha kaa soo xaaraan waa.
Asaga waa sameeyey. Ma ogta horta inuu sameeyey? Xataa ma ogida laga yaaba adi.
May, waa garanaa, kambani badan uu leeyahay. War Airtel, Safaricom oo daraad dhow xitaa wax walbaa la socdaa wa. Airtel oo kii kale, Airtel maarata kaarka lagu hadlo oo daraad dhow kambani uu samaystay xitaa.
Okay, asaale qalad waay. Wax kasta qofka inaad kaga daydid role model u yahay inaad dhahdid.
Cidda may, waxyaabaha waxyaaba kale.
Inaad iska fiirsato fiican tahay, number one. Number two, tattoo le, tattoo ma samaysan lahayd adi?
May.
May, inaad dhahdid ceeb miya?
Eh. Adi ninkaa qaab kale oo micnaha aniga aa taageero uu ahayaa ku dhahay, waa kuu sheegay maano.
Maxaa u diiday?
Waxyaabo badanaa jira wanaagsan. Adi ninka Aasha
Yani adiga waxaa leedahay Ridwaan oo qofka ii fool xumaysa baa leedahay, kaama yeelaya.
May, ani maba kaa ilaahay, ana hadda kule waaday, ma fahanti?
Okay.
Ah.
Waa ka baxaynaa qofka, laakiin intaas dhan waxa jira waa ninkaas, I don't know meeqa naagu ilmo ka dhalay, xataa ma aqaani horta, subxaan Allah.
Meeqa ku dhalay? Laba naag lagu dhalay.
Naagaha girlfriend ilmo kaga dhalaa waa la ogyahay ninka.
Waxaa inta waay.
Yah.
Oo meeqa naag maxaa adigaad i wareysana inaan ku gala moogiyi, meeqa naag soo fartaa ku dhihi karaa? Waa naago badan waay.
Imisaa naagu ilmo kaga dhalaa ku dhahay? Yani ilmuhu waa celi haystaabe.
Naagaha wuu guursaday ninkaan, ilmuhuna kaga dhalay, ilmihiisa caadi waay.
Ma ilmo guursan, adaa umalaysid.
Ninkaan Soomaali badan uu dhaamaa oo ilmahooda inay naagta ay wureeyaan oo uu cilnimo inay ugu dhalaan, oo ilmaha haddana fiiri gabadh ay ku inkirayaanba. Ninkan ilmihiisu korsanaya, haddana gabadhu ilmaha ka dhalay wuu u tagaa, wuu soo salaamaa.
Waa okay. Runtaa waa taas.
Wuu biilaa.
Run waay, laakiin Girlfriend uu kaga dhalay xaaraan waaybe.
arkin. Intee girlfriend?
Ilma xaaraan u haystaa.
Ilmihiisa caadi u guursaday.
Ha. Okay, adi ma samayn lahayd ilma naag girlfriend ma kuula noolaan lahayd, ma ka dhali lahayd?
Ani maxaa xaaraanta ay gelin lahaa? Ana caadi u guursanaa.
Okay, waa isla fahna hadda. Waxa aan kuu sheegay hadduu sameeyo aad soo ogaatid, waa kaga haree maho?
Yaa waay?
Asaga.
Bismillah, Diamond waa taageeraha ku dhacday.
Ninka ilaa aakhir waa daba soconaa maa leedahay?
Adi ninkaas ninkaas wixii asaga goonidiisu u sameynayo iyo wixii dambi goonidiisu u galayo asagay u taalaa.
Mala gelaysid.
Laakiin qaabka kale oo waxyaabahan kale uu soo bandhigayo, aniga waa ku taageeraa, ma fahanti?
Waa ka soconaynaa taas.
Sax.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Adiga qof Soomaaliya tahay, soo ma?
Sax.
Yes.
Ha.
20 jir aa tahay, soo ma?
Sax.
9 biloodaa ku dhalatay, soo ma?
Sax, ha.
Hooyaa ku dhashay, Diamond hooyaa dhashay maho?
Sax.
Talenta isku soo saari karta, waa lagu baran karaa.
Sax.
Ma la dhihi karaa qof bani aadan uu isku daba dhejiyey si loo barta camal, ma la dhihi karaa?
Waxaa Soomaalida ka dhadhacsan ma ogihi, caalamka qof walba qofuu taageeraa. Ma fahmaysaa?
Aha.
Caalamka qof walba soo baxayo Qofuu taageeraa.
Qofu taageera.
Hadda ciyaartooyda hadda soo baxayo, had tusaalaan ku tusinaa, ciyaartooy hadda soo baxayo balooni ciyaaraan waa la warsadaa oo markay saa usoo kacayaanbo tiimka intee waa Manchester United ma ku jirta? Haa, waa lagu saxiixaa. Waxaa lagu leeyahay Ronaldo or Messi yaa taageertaa? Qof kale xitaa lama weydiinayo. Wuxuu ku leeyahay qofkii Ronaldo is my god ama Messi is my god uu ku leeyahay. Qofkii hal qof uu ku daba dhegaa. Marka dadkaas oo wax walba ayaga noloshooda samaysan karaan, qof maxay u taageerayaan? Muhiim maaha. Dadaa waxay dhahaan, mataqaanaa, nio noloshaada adaa waxaada samaysan kartee, ma adiga keligaada wax la imaatid oo ma waxaysatid. That is not big deal. Aniga had anoo wax weyn sameyninbo, dad badanaa jiraan oo jaaliya bis ani hadda igu daba daydaan oo role model aniga oo jaaliya ahaan oo taageeraan oo waxan yar aan sameeyo bis xitaa daba sameynayaan. Ka waran hadhow wax aniga ii gooni haddaan sameeyo, ka waran? Maxay noqon kartaa marka?
Kasii fiican. Kasii fiican.
Dad badanaa jira hadda aniga waxaan sameeyo oo jaali ahaan i taageersan, igu daba daydaan, sidaa u dadaalay jecel inay u dadaalaan. Haddayba role model ani aan leeyahaba oo jaali ah role model u yihi uu kuleeyahay qofkii oo jaali aan taageeraa, qof kale ma aaminsaniba.
Jalia wuxuu yahay copycat oo qof kale fiirsanayo waay.
Soo maaha? Waxaas big deal maaha.
Waa normal dheh.
Waxaa normal waa nolosha step by step waa.
Okay. Waxaa Ha.
Ratigii soo market fiir, ratigii soo ma socdo? Kuwa u horeeya, kuwa ku noloshaan dhan saa leeyahay.
Okay, so waxaa leedahay waxaas waa iska bullshit.
Waxaas marka big deal maaha. Soomaalida ayaa wax weyn ka soo qaada mooye. Adduunka waa la istaageeraa dadka adduunka.
Waa la isku daydaa.
Waa la isku daydaa. Waxaas wax big deal maaha.
Okay. Challenge badanaa sameysaa.
Sax.
Challenges waxaa ka mid ah waxyaabaha qaar too much, bismillah, ninka muxuu sameynaa la dhahaa.
Sax.
Hadda kahor waxaa arkay challenge aa sameyso musicada laga damiyey.
Afaaraha oo qosol qosolka ay dul saaraya 2 xp bay ka dhigeen.
Waxaa loo maleynaya inuu qof waalin oo bod.
Wallaahi.
Maxaa lagu dhahaa Challenges marka lagu arko kale dadka maxay ku leeyihiin?
Albaara. Wallahi. Walaa horta Soomaalida horta challenge marka hore may fahansaneen, ma fahanti? Jaali horta Soomaalida badanaa waxay ahayd TikTok horta badanaa la isku barta, mogtay? Soomaalida badanaa social media oo saa sameeyey baa hore may usii isticmaali jirin, laakiin TikTok had marka la sameeyey yaba zaa'id ee Soomaalida usoo gelgelaysaa. May arki jirin qof oo saas social media usii sameynayo oo challenge sameynaya. Marka qofka Soomaalida markuu challenge uu soo galaya TikTokna, hees uu iska soo duubi jiray, hees Soomaali uu iska soo duuba.
Saan isku dhihi jiray.
Saansaan uu iska dhaha, sidii uu caan iskaga noqon jiray. So anay marka barnaamij ka duwan yay arkeen oo Soomaalida lagu arki jirin weligeed. Inaan heesahan kale iska soo duubo, inaan dhar jejeexan soo xirto, inaan wejiga meelahan wax soo marmarsado, inaan biyo isku shubo, wax another level leh. Way yaabeen. Acuudu, ninkan maxaa waay? Ninkan ma waalan yahay? Maxaa ka qaldan? War marar qaar xitaa waxay ii soo qoraa, ninkan inuu waa shuur waa, laakiin waalidii ka cararaysa camal. Wallah furi waa wallah. Marka muuqaalo qaar waxaa jira muusikay ka daminayaan, qosol qosol ay soo saarayaan. Wii, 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 2x speed ay ka dhigayaan.
Marka wax lagu dhihin male.
Aniga wax walbo, laakiin waxaas waxay igama gelin. Aniga waxaas dhiirigelina usii arkaa.
Dhiirigelin ka qaadaa. Okay. Badanaa dadka markay challenge sameynaa oo kale, inay waqti gelina laga yaabaa oo qofka gurigiisa soo joogo oo wejiga iska soo dhaqdo oo kale iska sameeya, mogtahay? Adi laakiin waxaa keenaysaa dharkii ninkii heesaya watay aa keenaysaa, timihii sidee u jaraysaa, wixii yaa marsanaysaa, waqti aas gelinaysaa.
Taasi Taas too much.
That's too much. Qarash aas gelinaysaa.
Too much waxay ku taan kuu sheegaa.
Marka how do you do that?
Aniga waxaan rabaa inaa ajaaniibtan Aniga waxaan rabaa ajaaniibtan inaan ka gado magaceyga, inaan ka gado qof ahaanteeda, inaan jiro, inaan qof jira ahay, inuu qof nool yahay oo jaali ah, inaan caalamka ka gado aan Soomaalidan, because Soomaalida zaaid u yarta caalamka marka la qiimeeyo.
See u samaysaa waxaas oo kale? Ha ha
Ghana xitaa naga badan, Ghana yariishkaa naga badanbo.
Sax.
Anaga waxaa naga dhadhacsan inaa caalamka naga u badanna mogiye.
Adiga populationka Soomaaliya 30-ka milyan uma jeedid.
30-ka milyan, 30-ka milyan da qaaraa baadiyo ku maqan oo hadda maarad qof Soomaali oo qof Soomaali TikTok isticmaalo oo xitaa 3 milyan haysta maarad, may ad 4 milyan gaaray maarad, TikTok 5 milyan gaaray maarad.
Waa loo sii socdaa, soo ma?
Waa loo sii socdaa maano.
Ha, waa la
Maxay u gaari waayeen intaasoo sane caan dhihiine? Ma la socotaa midaas? Meeqaa milyan waay Soomaali?
May Soomaali 30 to 40 milyan waa.
Total Soomaali meeqaa waay oo malaynaysa Soo maaha?
Ha.
Waayo qofka Soomaali oo ugu caansan uu xitaa YouTube uu u gaari waayey 10 milyan.
Waa la gaaraa.
Goormee la gaaraa? Dadkan hal sacay gaaraanay dadka caalamkee.
Dadkaas international waay, waddankiis bis ma saaraan.
Hadda marka hal midaan kuu sheegaa.
Luuqadda waa marka.
Aniga waxaan rabaa wixii subscribe iyo ama wixii follow iyo gadaal ka imaanaya magta, step by step waay. Laakiin Soomaalidii waa iska gada, soo maaha?
Waa isgadaysaa adiga hadda.
Ajaaniibtii waa inaa magacaada ka gadaa. Beri ka maalin meel kale aadi kartaa, haddii ama Afrikada meel aa aado ama meelaha Yurub mise meelaha Maraykan, meel walba aa aado, qof cadaan inuu ku garanayo uu ku dhaho, "Oh, this Ojalia waay." Fahmaysaa? Sida ciyaartoy hadda, qof ciyaartoy hadduu inta imaado lacala ka war Nairobi, soo ma garanaysa adi? Saas camal aa rabaa in la ii garto. Marka challenge yaa dharkaa iyo waxaan aan sameynayo Dadkaasaa rabaa inaan ka sii gado micnaha, oo ayaga wax weyn uma arkaan, challenge u arkaan, laakiin Soomaalida waxay u arkaan wax qalad inay yihiin.
Dadkaas istusaysaa. Okay, dadkaas markaa istusidoo kale, end gameka maxaa waaye? Yani faa'iidada soo bixi rabta maxaa waaye?
Faa'iidada soo baxayso inaa magacaada aa ka gado.
Magac markaa gadaysid maxaa waaye? Follow maa raadinaysaa?
Follow aa ka raadinaya haddaa rabta, follow aa ka raadin ama ayaga waxay ku fiican yihiin.
Maxaa gadaysaa? Everything adiga samaynaysid waa inaa wax u samaysaa, moogtahay?
Magacaadaa ka gaday. Magacaadaa ka gadaya. Meeqa ajaanib hadda ani follow iye hadda inta igu xiran?
Soomaali keli maaha.
Soomaali bis ma aha.
Okay, si fiican ugu faham.
Waxa intaan ku kala duwan intaas waa hadda Soomaalida qaar intaas Soomaaliyan haystaan, Soomaali bisaa follow garaysa, laakiin ani qaarna ajaaniba, kuwana Soomaali waaye.
Okay, su-aasha muhiimka ah marka.
Sax.
Dharkan challenge aa ku samaysidoo dharkii Diamond intee ka keenta adi? Asaga kuu soo dhiibo.
Ayaga ii soo dhiibaanbo, because ayaga friends aan imaano.
Friends ku tihiin horta, deedina friends aan nahay dhehaysa.
Because Diamond ani waa isfollow garaynaa, inaa la socoto in kale ma ogi.
Follow doesn't matter ina friends tihiin.
Soo maha? Waa isfollow waayo qof dhan marka maataa weyn way tahay. Qof dhan oo caan eh inuu kusoo follow gareeyo, daas igu soo orod maha, kabtaas kabtaa ka waxa wax la yaraysan kara maha.
May follow okay waa. Wuu kaa warqabaa wuu kaa warqabaa. Salaamu calaykum weligaa Salaamu calaykum weligaa bis dhahday.
In badan waa isla hadalnay, waa sheekaysanay.
Waa.
Koolaa waa dhexmaray.
Itus.
Tus baa ku sheekaysanaa marka qof dhan oo caan eh waxa ku sheekaysanay maa ku tusaa?
Maya, follow waa la siin karaa.
Follow laisma siin karo, follow naftirkeeda la siin karinba. Waxa i tusisaa Soomaali hadday follow la siin karo, Soomaalida intaasoo caanay leedahay, bal Diamond qof Soomaali uu soo follow gareeyay itusi hadday wax caadi ay tahay waxan.
Haddee Soomaali ay xataa miska gadaanbe, maba yaqaanaan.
Dadka caanka way isfollow gareeyaan mahana adduunka.
Maba is yaqaanaan de, iskama warqabaan. They are not interested wuxuu asaga ku heeso asagana kuwa ayaga ku heeso.
Marka aniga waxaan ku leeyahay, ma ifahmaysid waxaan ka hadlayo.
Adi salaam calaykum mis dhahdeen horta?
Why not?
Ah.
Away maa ku sheekaysanaa? Waxa hadduu asaga arka ka waran? Hadda anoo ku tusayo, fiiri, tusaale aan waan ku tusi karaa. Waxan waa secret.
Meesha ma saarayno.
Fiiri, waa hal midaan ku sheegaa.
Meesha ma saarayno.
Markaan meeshaan ka baxna waan ku tusaa, laakiin haddaan ku dhaho ka waran niyow Diamond waa isla hadalna, waa asaga lacala u arka ka waran, wuxuu dhahaa qofka friends Asaga Id waxaa laga yaabaa pagekayga inuu Ojalia mention in meesha lagu soo dhahaa laga yaabaa, uu arkaa laga yaabaa.
Ama af Soomaali daawadaa.
Marka kabtaas May, kabtaa waxa secret waay, waxyaaba badana ka wada hadalaa jirta.
So ima So ima tusaysid?
Marka dharkaan iyo waxaan ayaga iisoo dhiibaanba. Hadda surwaalkeyga meeshaan inay arkaan moogi. Surwaalkeyga hadda meeshaan Kaamerada inay ku qoran moogi.
Istaag bal, istaag. Istaag caadi waay.
Ojalia ku qoran kaamerada baa ku
Maya, caadi, tanaa ku arkayso, iska istaag leh, iska daa, caadi ma. Okay.
Ojalia ku qoran.
Marka ayaa kugu soo qoreen?
Ha, aniga dharkeyga xitaa meel dheer ayaa laga keenaa, aday ugu soo oran maa waxaan.
Meel dheeraa laga keenaa.
Wasaafi. Waxaan pageka waaweyn.
Dharkan badan
Aawa aniga hadda micnaha waxaan step by step by mooye, Soomaaliyan waxyaabo badanaa dhiman, kow mala joogo.
Aha. So dharkan ayaa kusoo dhiibaan?
Ha, hadda dhar waxaa soo socda oo wejigeyga ku sawiranba, jaakada wejigeyga ku sawiran camal, oo aniga sawirkeyga ku sawiran camal. Dharka aniga xitaa xiranayo magaceyga le, magaca dhar magaceyga ku qoran iyo dhar sawirkeyga ku sawiran.
Su'aal ku weydiinaa. Ayaga inaad challenge u samaysid, ayaga inay faa'iido u tahay moogtahay, oo dad badan oo Soomaali oo Diamondkaba aqoonin adiga baraysid.
Heesihiisa badanaa Soomaalida ka gadaa ani, that's why oo horta communicationka naga dhexeeya intaasaba.
Ayaga faa'iiday kuga haystaan. Ayaga faa'iido kuga haystaan. Adiga maxaa ku haystaa?
Wada shaqeynaa naga dhexeyso.
Apart from inaad follow samaysid oo iska gadid, what else is there?
Faa'iidada kuu sheegaa, faa'iidada leeda waxaa waaye qof dhan oo caan oo fanaan dhan oo international leh inaa maanta follow isku tihiin, friends aad tihiin, haddana at the same time aad isla xiriiraysiin. Firi.
Intaa iswaalaysay ee mugdi ku heysaysay ee hi hi ku haysaba, followgaas bis leewaay.
Firi. Aan kuu sheega, may, followgaas bis maaha.
Followgaa Soo dhaha ku gadmay intaas.
May, hal midaan kuu sheegaa, followgaas bis maaha. Ninka aniga asaga hadda mis aragna mugtay, xalaan ku kala duwanaan kuu sheegaa, dadkan friends aana maano. Ninkaa lacala hadda markaa lacala ama la kulmaayo ama lacala meel stage ku wada kulantay, soo maa, qof fans oo ku ordayo camal oo la dhahay ninkaa fans oo soo fasaxaya, anigaa dhow difference aan oo kala dhexenaa. Aniga asaga waa is arkaynaa maano, si official aan collaboration u samaynayna. Hadda xitaa right now collaboration aan soo wadnaa mar dhow.
Collaboration maxaa qaaday adiga dee? Collaboration waxaa laba qof oo wada heesi karta, adiga weli maba gaarin mitaa.
Taa ma gaarina. Waaba soo sameynaya Coma Safa oo collaboration.
Adiga
Ani qayb yara ab Soomaaliyan ku darsanaa. Oo Beatka.
Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah?
Lama sheegaya heesta dee, waxaa hadda sii sheegay qalad waa.
Wax kasta.
Anaa kuu waxyaabo qaar oo si kale, because fiiri.
Qoraalada qalad waa in listuso.
May, fiiri, anaa ku sheegay.
Hal leen ka sheeg.
Anaa hadda ku sheegaa, qofka markuu maarata uu micnaha uu yahay qof micnaha caalamka laga yaqaano mise uu fans badan uu leeyahay, wax walbo inaa ku dhacdhacdo maaha. Hadda heesta qaadi lahayd haddaad sii sheegto, dadka interest ma gelaysa. Laakiin hadda markaan dhaho heestaa soo baxda Soomaaliya, YouTube-ka aadan mise YouTube-ka kasoo fiiriya, maxaa waaye?
Shout out ay sii tahay, waa sii suganayaan.
May, heestaa ma heestaa waa soo fasaxaa, beatkeeda iriishka, beatka waa sida caadiga Coma Safa u socota leewaay, laakiin ereyada ereya duwan waay.
Tan kale tan kale Su'aal ku weydiinaa.
Hay.
Diamond qofka ugu dambeeyey uu la sameeyey collaboration yuu ahaa?
Jason Derulo. May, Jason Derulo maaha, mid kale hadda dhow uu la soo sameeyey.
Midka Amerikaanka sheeg.
Mid nio American waay, magaciisa maxaa waay horta?
Waa ilowday.
Saas nio Caan xitaa sii maaha, mid madow waay.
Mid madow.
Hadda mar dhow hees American waay.
Maya. Laakiin nin fanaan waay.
Heesta weli waxaa waay heestaan kuu sheegaa. Heesta waxaa mataqaanaa I got the password and the key for them. Allah no, heestano hees waxaa waaye hees noocaas waay no.
Okay, yani waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Sax.
Diamond moogtahay followers base haystaa, soo ma?
Sax.
Ninkan kalena Maraykan meelahaasu ka haystaa, dad u haystaa. Collaboration markii la sameynaya waxaa waaye side by side waaye. Yani Diamond wuxuu ka arkoyaa in musiciisa xagga geeyo, dadkaas ka galo.
Waa Halkaa uu geeyo.
Adi marka collaboration ku sameynayso, collaboration markuu adigu kula sameynayo, maxaa gudaysaa macnaha?
Aniga waxa heesta collaborationka soo maaha, collaborationka markaa ka sameyn heestaas.
Suldaan Seeraar ma tiid.
Anaa ku sheegaa, aniga fanaan Soomaali hadda inaa hadda soo qadqaada ma rabi. Fanaan Soomaali ma dhahay.
Sharma Boy ma
Kulligood ani anaa ka fiican kulligood waxaas dhan adi fanaan Soomaali laakiin ani ahaan markaan dhaho.
Maya, ani waxaa ka wadaa daday haystaan, daday haystaan. Ayaga fiiri, adduunkan adi hadda waxa kasoo horjeedaa mataqaanaa waxa la dhaho transparency.
May.
Tus itaabsii camal.
May, waxa ma aha.
Dadkaas at least waxbay tusi karaan, mogtahay?
Anaa Hay, hal midaan kuu sheegay.
Hadda message markaad diraysid oo kale, Caddeen marka attach kusii dhahdid oo kale waa lasii aaminaa, mogtahay?
Hay, fiiri, may, hal midaan kuu sheegay.
Dadkaas oo kale shaqay soo qabteen, waa la yaqaanaa.
Fiiri, qofkan caan waaye, fiiri, hal midaan kuu sheegay. Qofkan soo caan ma aha dhe. Wuxuu itusiyaa qof international oo caalamka laga yaqaano, caalamka dhan laga yaqaano, oo qofkaas soo follow gareeya. Bal qofkan hadduu igu faanayo, bal aniga waxaan ahay caan.
Follow doesn't matter.
Ma ataa waaye.
Asaga dadkiisu haysta horta, markaad dadkaaga haysatid dadka u tagay, mogta?
Aniga Waan haystaa dadkayga hadda xitaa. Had fiiri, meel xalfadaa la tagaa maano. Meel xalfad marka la tago, anaa ugu fans badan. Ma aragta muuqaalada soo dhigay? Ma arkin wallahi oo horta fiiri, ani horta may, ani hal mid Hal mid ku sheegay.
Ani horta waan kutaa. Ani horta waan kuwataa.
Aniga oo Charlie ahaan, wallahi weligay ma iska shakiyo, ma fahanta? Wallahi ciyaalka xaafadda horta, gabdha iyo wiilal, horta waxaa waaye horta aniga horta followga aan wato iyo horta say dadka ii taageeraan two difference waaye, ma fahmaysaa?
Masha Allah.
Because waxaan arkay dad badan oo iga follow badan, anaa ka faanaysa. Markaa meel iskugu imaano, dadkaas shacab ay noqonayaan ba, xitaa wax sawir la gelaya ma lahan. Qofkii asaa isdaaxuurinaya, meeluu istaagaa, caanaya camal, meeluu saa u istaagaa. Oo jaaliya ciyaalka xaafadda dhan madax, because aniga qof iska furfuranaa iska hay, mana isfaanina, way ogyihiin ayaga xitaa.
Adiga
Ciyaalka ma yeeso, ciyaalka xaafadda ayaga dhan way ii sameyn yihiin.
Sax sax.
Dadaa waxay leeyihiin, mataqaanaa, qofka caanka eh iyo qofka aan caanka ahayn kala respect ay siiyaan, sooma? Ayaga qofka caanka eh waxay dhahaan qofkaan caana isla tiina, respect sii camal. Qofka caanka ahayna respect ma siinayaan, laakiin ani labadoodaba hala ii yihiin, haddaa caan tahay iyo haddaa caan ahayn.
Isku mid.
Haddaa ani i wadato, aa i taageerto, adina waa ku salaama, waxaan ku leeyahay, "Oh, Ridwaan youtuberka weyn, maxay soo wareysiisaa?"
Waa ku
Ku salaama, ma fahantahay? Qof kaloo ciyaalka xaafadda oo hoos joogana Sidii oo kale u salaama.
Isla sidii.
That's why aniga shacbiyadda aan u samaystay. Marka Englishka wuxuu leeyahay, mataqaanaa, quantity not the quality. Waa fahmaysaa, no? Micnaha
Quality de, not quantity. Waa qaladad already.
Maxaa rabtaa? Quantity not the quality. Quality iyo quantity yaa badan? Hal mid ku sheega, quality maxaa waaye? So wax badan maaha.
May.
Adi ani baa isoo gelaya haddana, saaxiibkey. Quality not the quantity.
Quality maxaa laga wadaa?
Eh? Ani ma isoo gelaya, ani baa sheekay.
Ma igu celi, sorry, maxaa dhaha?
Waxaan ku dhahay quality not the quantity.
Maxaa laga wadaa quality?
Quantity maxaa waaye? Haddaad hal su'aal ku weydiiyo, quantity maxaa waaye?
Adi ii sheeg horta, ii kala saar. Aniga ogaay.
Hal mid ku sheega, micnaha sheekaa kaaga soo qaada mogtay. Quality not the quantity waxaan ku dhahay waxaa waaye Wax yar.
Hadda bedeshid. Markii hore waxaad tiri quality soo number ma ahna tiri, mugtay. Quality haddaa maqashid waa waxtarka, quantity haddaa maqashid waa tirada.
May. Micnaha
So inaad dhahdid waayo quality not the quantity.
May, quality ani micnaha dee wixii pronunciationka macnaha adaa ka hadlaysa mooye, quality not the quantity aa ku dhahay. Micnaha wax badan iyo wax yar, soo maaha? Micnaha waxaa jiraan lambar badan aan faa'iido lahayn iyo lambar yar oo faa'iido leh.
Exactly. Yani adi shacbiyada muhiim ma?
Hadda fahmaysa- Ani muhiimadda shacbiyaddu waay hadda. Micnaha meesha wax ka hadlayn.
Sax.
Micnaha waxaa jiraan dad follow badan haystaan, waxay ku keenaanna ma garanayaan. Fans ma laha, shacab ma laha, Hadalkooda lama maqlaayo.
TikTok. Waa gabar isku qurxoonaysa aan iska dhahdo.
Haa, saa iska dhaa, micnaha wixii waa la iska follow gareeyay, ma fahantaade?
Okay.
Anigana wixiyga ama aan ka follow yaraado, hadda at the same time waa wax micnaha dee tayale waay.
Yani waxaa dhahdaa adiga dadku kugu xiran way ku aaminsan yihiin.
Way aamin, inta igu xiran oo dhan way aaminsan yihiin.
Si fiican aan ku fahmay.
Inta kalena kiskisay ugu soo darsamayaan, ma fahmaysaa?
Qofku aqoon male laakiin maanta.
Ma ku yaqaani, maba ka yeelaaybe inaan ka yeela soo kama horeyso. Ani qofku ma ku yaqaani, hal midaan ka yeelaa bis. Qofka hadduusan ciddooda teleefon dhan ay lahayn, asagana teleefon weligiis u gadanin, waan ka yeelaa oo jaaliya kuma arkin. Ani fiiri, ma ku taageeri, waa idhihi kartaa.
Adi TikToker aa tahay, TikTokna family ma daawadaan, laakiin dadka youtuberada oo kale aa caansanaanaya because TV aa laga sii shidaa, mogtahay, family dhan wada daawanaya, xataa kii mobile lahayn oo kale.
Meeqa youtuber iga hadashay? Ay, meeqa kuwaas iga daawadeen?
Youtuber aa kaa hadlay.
Youtuberada Soomaalida ugu weyn yaa waay?
Aniga.
Adiga soo maha?
Ah,
Hadday daawanayaan. Yaa kale? CK iska dhow dhowr mar. Dirisla camal muuqaal waa isla duubnay. Haddii lacala YouTube la dhahay xitaa.
Okay, masha Allah.
Marka
Nice way, nice way, nice way.
Big deal Sax.
Nice way. Okay. Ojalia. Adi horta qof married maa tahay?
Yani ma guursato camal ah?
Ha.
May, ma guursanan.
Weligaa?
May, weliga ma guursan. Ani haddaa guursan lahaa ma furi lahayn bay xilliyan.
Soo weligaa ma guursan?
Ah, ma guursanaa.
Weligaa ma lagu dhaawacay?
Dhaawaca?
Weligaa qalbiga ma lagaa jibiyey macna?
Maya, qof la dhaawici kara ma iibe. Oo jaali ah qofta heshay ba ayadaa dhaawici karta.
Sabab? Sabab?
Maya, warbaarintada oo jaali ah qofta heshay ayadaa nasiib leh inay duceysato waaye. Ninkan diyaarsan oo wax walba isku darsaday oo Waxyaabaha gabdhaha ay ugu jecel yihiin xitaa.
Maxaa isku darsata? Maxaa ka mid ah?
Six packs.
Aha. Ko maxaa kale?
Wallahi Bilow tala Ibrahimovic soo xasuusta, walaa xariifka Ibrahimovic dhaan.
Aha, six pack.
Ah.
Laakiin gaari ma lihid.
Gaari maxaa la dhahaa? Gaari goorma ahayd waxaas? Islaantan waxyaabo kale ay rabtaa adi.
Maxay rabtaa?
Way ogyihiin ayaga xitaa.
Aha. Soo gaari iyo hanti iyo
Hanti waxaas adiga micnaha ma guursanaysid mogta, adoo heshiida ma guursanaysid mogta. Adoo waxaad wadataa guursanay maano. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay oo jaaliya ahaan qoftii ay hesho safe way qoftaas anaa mid ah oo Dhan walbay safe ka tahay.
Maxay safe ku tahay macnaha? Gaajo may safe ka noqonaya
Ninay ku faani karto waaye, ninay ku labisan karto waaye, ninay Ninay gabdhaha ugu faani karto waaye. De ninkan saas ka six pack.
Ka waran gabadha marka Gabadha marka aabaheed ku barayso kale, maxay leedahay?
Maxay leedahay?
Ninka muxuu sameeyaa oo kale markii?
Waxaas walwal mooy ugu hayo. Horta qoftaas waa inayba see horta marka horeba xiriirka ay ugu yeelan lahayd oo micnaha qoftaan xiriir ay ugu yeelan lahayd oo aniga ayada xiriir aan ku samayn lahayn yaaba adagba.
Sabab?
Because aniga badanaa busy iska badanno. Qoftaas aan isku aragno oo xiriir aan ku yeelan aniga ayada oo jecel aan isku sheegno, zaid waa adagta anaaba hadda kulabo.
Ma laguu soo diyay adi hadda?
Eh?
Dadku kugu soo diyay ma jiraan gabdho?
Igu dayaa?
Ah.
See ligu dayay? Nin dhan oo magaalo dhan xoreystaa waaye.
Maxay ku leeyahay?
Madaxa lagaa soo gelaa maana, anna busy iskaga badanaa.
Maxaa leedahay marka?
Waxyaabihii kale ku mashquulsanayo.
Qaab camal sidee camal kusoo galaan?
Ee gabar Soomaaliyeed inaan iijibiyaa diidanayo soomaa, because anoo wax kale busy ku eh xilligan haddaan jecel la jiray gabadhan iyadan igu xisaabtamaysa, anna busy iskaga ka war.
Commentayaasha kusiyaan oo kale maxaa Okay, yani maxay kusoo qoraan oo kale gabdhahaas oo kale kusoo raadi, maxay ku leeyihiin?
Oo yani sidee?
Kuwa kaa heleen camal, yani maxay kusoo qoraan?
Damay gabdhaha mogta micnaha marka hore waa ku taageernaa, waxyaaba noocaas inay iska dhahana laga yaaba mogta. So gabadha qaab kale markay kuu soo gelayso waa maraa xiriir samaysan soo maa, laakiin inta ka horeyso.
Yani may ku ammaanaan miya?
Waa waa lagu soo amaanaa.
Kuwa kaa helay, Maxay
Amaan zaid kal ilaab.
Maxay ku leeyihiin?
Waa ku wadanaa, adilay ku taageernaa, caanka Soomaalida adiga waaye.
Laakiin waxa kale u
Soomaaliya Diamond adiga waaye, waa naga waashay. Kuwa badana xitaa arkayo, saaxiibkiyaa rabaa inaan six packs u yeelo camal, qaab noocee waay, ii sheeg camal. Marka xitaa qaarashooda tale aanay igu soo doonanayaanba ayagoo saaxiib shukaansadaan ee aanay waxay weydiinayaan.
Ma u sheegtaa marka?
Waa saacideynaa, maadaama nin walaalkii camal uu shukaansado, waa u sheegaa, sirtaa u sheegaa haddaan rabo. Fahat?
Laakiin qaar badan ku adkaysaa marka waxaa leedahay busy ah.
May Badanaa dee lama hadli kartid maano, lambaro cusub yaa qaban kara 90 plus. Laakiin kuwa qaar oo ah friends hoose aad tihiin, waxaa laga yaabaa inaa
So adiga deedi lahaa, aniga dadka ma yeso oo qofkas waa la hadlaa.
Damay hal mid aan kuu sheegay, qof walba iyo taa kala saara, qofka direct inuu ku hore soo wado uu ku salaamo iyo maanta lambar walba kusoo baxdo busy inaa iska taa laga yaaba, maantan telefoon lema ku hadla, telefonka 90 inaa isticmaalna laga yaaba mogta. Taa iyo tan way kala duwan tahay, taa iyo sitaan maaha.
Okay. Badanaa aroosaha iyo meelaha waa ka perform garaysa, soo maha?
Ha.
Iyo showyaasha oo kale.
Sax.
Weli isgadowgi lama meesha ku aadaa mise lacagaa lagu siiyaa?
Maya, waa lagu casuumay, iska imaaway ma jirto meeshaan. Fanaan dhan oo fanaanka xitaa magaalada joogo anaa ka saameyn badan, ma fahanti? Shaaftaa ku tagaya meeshaan, hadday saafta jirin tartiibkayga challenge-gayga iska samaysanaade muu iswaalaayo. Waxaa lileeyahay arooskanaa rabnaa inaan kala kicinno, ma fahanti? Because aniga arooska aan duubo page waaweynaa lasoo gelinaa, Wasafi page oo intaas oo 6 milyan iska wataan, alagaa arooskii oo qof iga duubay in meeshaa lagu casuumabo. Arooso badanaa jiraan meesha hadda la geliyo, meeshaas iska dhex helayaan Wasafi page.
Aroos markii la
Lacaga ka qaadanaya fanaanka soo lacag lama siiyo fanaanka caadigii. Saas camal waay, qofku wuxuu ku leeyahay aroosaa jiro iyo imaawo.
Kala kici.
Hayo waay, maxaa waay, meeshan business waay, waa kuwa imaanaa maano ha xaysiin marka la sameynayso lacag ma la kala qaato. Saas lee waay, meeshan aroos markaa ma iska tegeysid.
Okay, arooskoo kale heesaha jecelka laga shidaa.
Sax.
Brambur oo qabiilada wax lagu amaana laga sameeyaa. Adiga maxaa ka qaadaa?
Aniga heeso dhowr heesoo qaadan jirta oo caadi aan u qaaday.
Maxaa ka mid ah?
Heesta Dhugdhugley camal, hees oo oonkaa biyaha loo cabaa jirta.
Okay, hees remix waa taas miya?
Heestaa waa heesta horaan loo qaaday, anina waan kusoo celiyey codkeyga camal. Ma fahamtay?
Kuwaas maa qaadaa mise waa perform garaysa marka?
Kuwaasaa caadi u qaadaabo.
Oh, okay.
Oonkaa biya heestaa caadi u qaadaabo. Heestaa micnaha fanaaniin badanaa qaadeen maana, anna waan qaada, waan ku celinaa.
Kuwaas haddaa qaadid Wasaafi lama geen karo mugta Soomaaliya qaadid.
Kuwaas maa kuwa muhiimadda eh, kuwaas maba ahbo. Waxa muhiimadda oo heestan viral ka dhigaysa waxaa waye heesaa Diamond markaa meesha ka shido.
Meesha kashidee.
Kanahu kanahu iyo koma sava waxaasaa laga shidaay, shuu shuu shuu. Arooska waxaan ku dhahay fanaankii xitaa oo $2,000 lagu keenay, xitaa $3,000 lagu keenay, anaa ka saameyn badanbo.
He, adiga kaamada adiga unbaa ku haysaa, arooskii iyo magacii meesha kuma yaalaan, maxaa laga faa'iida?
Sidee? Maku fahmin?
Kanahuuyi markaa samaynaysid adiga lagu duubaya mogtahay.
Sax, dadkana saasaa loogu qabanaa. Maxaa gabdhaha iyo badana cameramanka iyo xariif waay, mafahat? Aniga markaa duubanayo performance fiir, keligaa haddaa tahay, xitaa dadka ajaanibte maxay kugu aaminayaan keligaa markii saa lagugu duubo iyo markaa dadka hortooda ku perform garaynayso, two difference waay.
So aday faa'iido kugu tahay, dadkaas isa gadayso, waxaa laleeyahay ninkan wuu perform gareynaya, laakiin aroosaa joogto sir waabe.
Dadkan hortooda markii oo dadka saa loo duubo, dadka hortooda dadkan ay ku socobtumayaan, haddana gabdho diyaarsan waxaa ku dhahay makeup iyo balaa markii la ojaali ah meeshaa sii tegi rabo, makeupka safe waay, makeup waaliya lasoo barsanaa, makeupka ugu shida Nairobi.
Okay, adaa lagu soo marsaa si lagu arka le.
Acuudu, because de maalinkaas meesha telefoonada saanaa ku dhacay, tan ugu yar iPhone 13 ay ugu duubeen, midda ugu yar.
Wallahi gabdhaha waa wataa, wallahi bilo tala, wallahi xariifiin waay, wallahi gabdhaha reer Nairobi ah cimaamadooda anima haysto, wallahi waa taageersana.
Arooska meeqa lacag ka qaadataa?
Waxaa secret waay. Waxaa
May caadi, waa shout out ay ku tahay.
Miya?
Ha.
Waxaa ku heshiisiin waay, kuwa qaar $1000 ku heshiinaysiin, kuwa qaar 600 ku heshiinaysiin. Micnaha 600 markaan ka hadlaya, micnaha 60,000, 70,000, 80,000, 50,000.
Kenya money waay.
Haa, Kenya money.
$600 waay.
Haa, $600.
Kan ugu yar meeqa charge garaysaa?
Ya, kan ugu yar camal ah?
Ha.
Se micnaha adiga isku qofkan haddaa istaqaaniin arooska camal wuxuu ku leeyahay meesha ugu yar dee dadka haddaa ugu soo qabato waxa ma jiraan sooma.
Waa u naxariisanay.
Meesha ugu yar haddii hadda aad sii sheegto, qofka wuxuu ku leeyahay hadda ka hor meeshaasaa dhahday, aniga idha camal intaas.
Iga Dhinac.
Laakiin waa fanaanka inta fanaanka weyn lacagta lagu keenaya camal leeba anin le meeshaa lagu keenaya, because anaaba ka saameyn badanba fanaankaas. Anaana ka faanis badan. Hadda fanaaniinta waaweyn markay meesha imaadaan, dad qaara iska fadhiya gadaal oo iska cajisana jiraan. Ana laakiin markaas usoo galo, macalaa maamooyinkaasoo istaagayaan, alla wiilkii waa kana. Ma fahantaa?
Daraad showga oo Two Rivers ka dhacay.
Sax.
Seeraar.
Ah.
Lacag maa lagu siiyey?
Maxaa u tegaya haddii lacag la'aanay tahay?
Meeqaa lagu siiyey?
Waxa maa sheegaya marka?
Income-kay kamid tahay, maxaa?
Maya.
Value.
Fanaanka u weynaa oo xitaa meesha lagu soo waxeeyey ma sheegin waxaas, asaga xitaa ma sheegin. Waxa qalad waay waxaan markay dadka markay micnaha big famous, adiga hadda fanaan ahaan lahayd waxaan waa dareemi lahayd, adiga youtuber aa tahay, mogtahay marka.
Qofku waa la weydiin karaa lacagta ugu badan oo aad samaysay, lacagta ugu yar oo aad samaysay, showgii kugu hore imisaa heshay, waxaas waa la sheegi karaa.
May, waxaas waa sheegi kartaa.
Final ma aha.
May, waa sheegi kartaa, laakiin haddii meel aad tahay
Dadaa raba inay show qabanqaabiyaan oo kale inaa kasoo inaa value ogaanayaan.
dadka marka way ila soo hadlayaan Already way ogaanayaan sooma inaan waxaan lacag ku sameeyo. Way ogaanayaan sooma.
Nin marmar laakiin dharka aa qaadatid oo kale more feminine waay, dhar dumar dumar ay ogyihiin oo kale.
No, waxaa ma fahmayaan Soomaalida, waxaan waxa fashion waaye, waxay gaarayaan laakiin 5 sano soo socota camal mise 10 sano had kadib ay Soomaalida soo gaarayaan.
Hadda silsiladaa kuu xiran.
Waxa money ku qorna xiran.
Fashion waa miya?
Fashion waaye waxaan. Ma fahantaa?
Haddaa silsilad xiran tahay, beri ma laga yaabaa inaad dhagaa gashitid wax?
Baashana?
Ah.
Wallaahi ma geshanayay, laakiin haddaan gashta xitaa maxay iska bedelay? Aniga oo jaale ale ahaybe, laakiin Soomaalida way waaliyin. Hebel qaniis waay.
Ma laga yaabo
Afkooda u weyn Soomaalida wax kale ma garanayaan. Hebel qaniis waay. Adi hadda qof ahaantaada qaniis qof suu ku noqonaa, qof dhan oo nin dhan eh.
Laakiin yani fiiri, waxaa xiratid iyo waxaas dhan oo kale. Hadda nin khamiis wato, koofiyad hadduu kaa hor imaado oo waddan kala joogtid, niyadaada maxaa kusoo dhacay?
Islaam waa.
So waxyaabo badan inay kaa turjumayaan soo meed qof shakhsi ahaantaada.
Aniga qofkaanba exactly qofkaan ahaybo inuu barto xitaa ma horreeyo exactly qofka aniga qofkaan waxaan ka gadaa amaano.
Marka dhigaha waad duran kartaa, waa I mean.
May, haddaan durto xitaa, may, ma durinayay, laakiin haddaan durto lacalla waan durtoba sooma lacalla ragnimadeeda maxay ka bedele lacalla haddaan durto xitaa ma ka bedeleyso, laakiin ma jecli inaan durto. Hadda waa i fahamta sooma?
Okay.
Lacalla fiir, hadda waxaa jiraan dadka oo hadda fiiri, fanaaniin waaweynaa jiraan oo dhagaha u duran qaarashoodii, waana rag caadi waay.
Oo Soomaali ahaa?
May, kuwa caadi ajaanibaa jiraan oo micnaha durteen aan muslim ahayn.
Muslim ah. Muslim Maxaa kaa galay dadkaas?
Adi had ma ifahmin, waxaan ku dhahay baasha qofka hadduu durto Micnaha waxaan ku dhahay baasha hadduu qofka durto, ragnimadiis maxay ka bedelaya mise ma ka bedeleyso?
Adiga weynaantaas iyo fanaantaas waxaas ka daa. Dhaqankaada. Diin ahaantiisa wax ka bedela, ragnimadiis maahan.
Soo maaha?
Ah, diintana ragnimada way kasii weyn tahayba.
Soo maaha? Diinta iyo ragnimada diintaa ka weyn.
Ha.
Oo micnaha dee diinta waa wax oo mar walba lagu socdo waay. Laakiin dhagaha la duranayo iyo waxaas kab kale waay, waxaas kabtaas.
Ma samayn lahayn.
Ah, ma samayn lahayna.
Okay, adduunka yaa ugu jeceshahay?
Adduunka hadda qofka adduunka ifka ku noolaa. Adduunka hadda ifka dadka ku noolaa. Hada qofka obviously waa la ogyahay.
Ma ogin, that's why aan ku weydiiyo, ani maxaa ka aqaanaa?
Qof walba maanta haddii loo yaa adduunka ugu jeceshahay, qof lagu dhahaa soo maha? Qofka hadda adduunka ku noolaa. Ani laba qof aa ugu jeclahay. Waa hooyadii iyo aabahey.
Way nool yihiin labadaba?
Ah, maasha Allah, way nool yihiin.
Okay, diinta waa ku fiican tahay malena.
Zaid.
Qur-aanka ma dhamaysa?
Qur-aanka haa.
Qosalaa soo raacisay, maxaa dhaca?
Bade saana wadaadiitira soo dhex geli soo maa tira.
Qur-aan waa dhamaysa maa?
Ah.
Okay. Qur-aanka meeqaa suuradu ka kooban yahay?
Eh?
Suuradaha qur-aanka meeqa waa?
Meeqa suurada, meeqa jus camal?
Suurad ahaan meeqaa qur-aanka?
Suurada.
Meeqaa suuradooda qur-aanka ku jirto ama uu ka kooban yahay tira ahaan?
114.
Meeqaa jus uu ka kooban yahay?
30 jus waa.
Suuradda ugu horeysa qur-aanka?
Adi micnaha diiniyad caad, aniga sheekh caadi ay dhigtay saaxiibkey.
Ma caadi. Ma caadi caadi.
Suuradda ugu horeysa?
Ah.
Eh?
Suuradda ugu horeysa.
He, Aliflaamiim waay.
Aliflaamiin badanaa jirtay, bismillah, meeqa aliflaamiin?
Aliflaamiinta ay garanayaan waay, aliflaamiina u horeyso ireeri tala, ma fahatid?
Suuradda ugu horeysa Qur-aanka tee waay? Aliflaamiin.
Micnaha suuradda ugu dambeysanayaa waay Alxamdu maan ku dhaha mise waxaan ku dhahaa kii kale? Alxamdu ana ugu dambeyso, aliflaamiin aan ugu horeyso.
Meeqa su'aal ku weydiiyo diin ku saabsan? Saddex miya?
Wallaahi bilaa sheekh horta inaad diinta ku fiican xitaa way ogaan doonaan qoladan.
Meeqa heshaa leedahay? Saddex su'aaloo diin waxaan ku weydiiyey, saddex su'aal.
Wallahi Kulli waa hele, wax ma helin lahay dhin bis. May, maxaan ka wadaa, waxaa gifta lahay dhin, wax lay gifta lahay dhin bis.
Wax waa giftay.
Wax ma gifine.
Waa giftay.
Wallahi ma gifin.
Tees leedahay waa giftay.
Anaa?
Ah.
Waxaan gifin ma jirta be. No way. Wax ma igu xad adi, ma wax igu xad.
Okay, dadka soo sheegi doonaa waxa giftay. Okay. Dadka badanaa fanaaniinta, ma aragtay, dadkan perform gareey oo kale, waxaa la dhahaa yani balwaday leeyihiin. Adi balwada ma leedahay?
Wallahi horta niyow, dadka badanaa horta qaabkiisa qofka ku qiimeynayaan iyo suu ulbisay iyo suu jirta mugtay. Dad badanna qaarashoodii dhahna Ojalia balwad muu leeyahay, maxaa waaye, markuu meel tago way iswaalaasaan waaye oo. Wallahi aniga horta wax balwad la dhahay malihi, weligeena iskuma dayin, ma fahanta? Xitaa waxa ugu yan ay dhihi karaan maanta waa la isticmaalaa, maxaa waaye oo easy ay ka dhigaan.
Ma tubaakaysaa?
Acuudu billah, kabtaa kab kale waaye.
Shisha?
Maya, war shiishadda hadda fiiri, shiishadda ay dhahaan easy ee vapta hadda ay dhahaan easy waaye, forever ma isku dayin, because waxaan ogahay haddaa maanta tan aa isku dayda, step by step waaye.
So balwada ma lihid?
Marka aniga wax balwad la dhahay ma lihi, laakiin asxaab badan oo balwad leh oo aan iska xisaabna way jiraan, laakiin qofka balwadiisa adiga balwadiisa asaga gooni u wataa, soo maha? Qofkan hadduu balwad leh ku ixtiraamayo, aniga waa ixtiraama.
Okay, balwadda qaar ma ahan un balwadda afka laga isticmaalo, balwado kale waxaa jiraan oo dhaqan ah.
Oo noocee balwadaha oo?
Balwadaha maybe naagaha oo kale maybe.
Ani nio naag ba jaanis ma u waqtigaaba saaxiibkii, waqtigaa iyo jaanis iyo naag iyo waxaas anaaba tayda ku mashquulsanayo. Ma fahanta?
Badanaa waxyaabaha samaysid oo kale energy u baahan yihiin.
Sax.
Energy badan, boodbood badan. Energygaas mar kasta maa leedahay mise marka adig perform garaynayso unbuu kugu soo dega waxaas?
Wallahi horta waxaan hoobka adiga aa leeda waay, ma fahanta? Waxa markaa hoob aa u leedahana energy aa u lahane. Tusaale yaraa ku tusinaa. Ilmaha dugsiga dhigtaan hadda energy ay leeyihiin, waxay leeyihiin camal berito qur'aanaa laga rabaa, waa xifdinaa camal. Qof fiiriya, waa rabtaa inaad perform garayso, energy wixii aa rabtaa inaad dadka gadasoma, energy aa yeelanaya. Hadda qofka uu guursado lacala, tusaale aan tusaale yaraa kaa tusinaa, waa guursatay adiga qoftaada, waaba guursatay, habeenkii waqti aa wada qaadanaysiinbo, kasoo qaad tusaale aana ku tusayaa. Energy aa haysaa maano aa isleeda maanta bal qoftaada ku qanci, energy aa haysaa, soo maa?
Rabitaan.
Waxaa u qosle.
Rabitaan haysaa.
Rabitaan bis maaha saaxiibkey, war energy aa la rabaa, rabitaan bis lama rabo. Adi qoftaan qof waddo socotaa ka hesha maaha mugtay. Waaba guursato qoftii, habeenkii aa waqti wada qaadanaysa adiga naagtaada, waa inaa energy hesho, waa energy oo dagaal maahane.
Ya.
Energy oo micnaha sariirtaas camal inaa hesho waay.
Okay, rabitaan iyo energy waa isku mid.
U qabto.
Qofka fiiri, markuu shaqo qabanayo, hadduu rabitaan ku qabto, energy uu qabanayo.
Rabitaan fiiri, ani xitaa challenge aan sameynaya xitaa waa rabitaan challenge-ga aan rabo waay, mogta.
Rabitaan energy Okay, adiga meelaha public marka perform garaynaysid oo kale, ma cabsitid?
Ma cabsidi ani, wax cabsi la because
Ma ku dhalatay marka mise kalsoonidaas intee ka imaanaysaa?
Kalsoonida waxaa waaye, waxaan rabaa aniga inay micnaha dee meeshaan muuqaaladaas iyo waxaas inaan meel dheer gaarsiiyo, aniga micnaha inaa international ahay camal. Cabsi cabsi ma jirto, wax cabsi la dhahayo aniga.
Weligaa saas ma ahayd marka?
De markaa meeshaa soo istaagay le waay, soo maade.
Marka bilaabaysa xataa ma cabsan jirin?
Ma cabsan jirin, because cabsi haddaa meeshaa la imaato, see dadka ku aaminayan adoo dadka ka xishoonaya?
Okay. Yani badanaa dadka comment kusoo qoraan oo kale, haddii waxaa tiri ninkan waa la rabaa laakiin waalidii ka cararayso.
Sax.
Adiga weligaaga dadka waxa kusoo qoran intaa fiirisay mystery niyo maxaa ii qaldan mise?
Ma weligii ma iska shikaninba, weligii ma iska shikanin.
Isma su'aalin adiga weligaa?
Ma iska shikaninba, shaki xitaa ma iska shikanin. Qof dhahayo soo ma jira, niyo waa laga yaabaa, niyo dadkan waxay dhahayaan, niyo waa laga yaabaa camal inaa iska dhaadhiciso. War aniga waxaan Waa qof waa isku kalsoona inaa iska shaki, marka aad isku dhex laabato waa markaa weligaa fashilmata waayo.
Qof suu kalsoonina iska shakiye dheh.
Hebel wuu fashilma haddaa maqasho, qof comment loo soo qoray haddaa aday soo weydiisaa, Ani saanaan u fiiriyaa, waa kusii qoslaale. Saanaan dhaha bis. Hadda kuwaa daraad wuxuu soo qoray "I like his confidence" u dhahay, no. Qofkan kalsoonidiisa ka helay camal. Saasaa lagaa rabaa. Dadka muxuu kugu taageerayaan? Dadaa waxay ugu taageerayaan labiskeyga, dadaa waxay ugu taageerayaan Kalsoonida igu taageerayaan, dadaa waxay ugu taageerayaan birbirtaayar aan qaadayo, six pack ay ugu taageerayaan, fahmusaade?
Kalsoonida.
Marka qof was noocuu kugu qof kalsoonidaada kugu taageeraya, wuxuu ku leeyahay, "No, ninkaa kalsoonidu haysan lahaa, haddaan haysan lahaa another level."
Dadaa waxay ugu raacanaa tiri six pack iyo waxaas. Niyo markii kor lagaa fiiriyo murqaati matid adiga, saas uma jiro.
Aniga waxaa international, dadka internationalka waxaa waaye zaid iskuma dhisaan, laakiin body fitkooda aa habaysan, ma fahante?
Aha. Murqaha ma dhistid adiga?
Murqaha waa dhisaa, laakiin ma isweyney. Laba qayb waay, waxaa jirtaa bulking iyo fitness. Ani fitness ahay. Macnaa ani waa perform gareeyaa maahan.
Weligaa supplement ma isticmaasha?
Supplements ma isticmaal, laakiin waxyaabo ukun iyo protein guriga ku karsadaa.
Protein
Ukunta iyo- Ma isticmaali waxaas, sababto waxaa ma aha Natural ma aha waxaas.
Ma kuwaas kamoodi waxaa karsatid kuwan kale oo Adi fit lay tahay. Sidii footballer camal, a lot of exercise sameynaya caadi ah.
Because fiiri, hal midaan kugu soo aan rabaa inaan ku sheego.
Mithaal.
Hadda fanaaniinta badanaa ama Soomaalida qaarashoodii caan waaye, fanaan weyn waaye, international waaye, calooluu leeyahay. Fanaan weyn oo calool leh, maxaa waaye waxaas?
Qalad waay.
Qalad waay. Fanaanaa tahay, waxaa la rabaa marmar qaar inaad garan iska soo xirato, six pack-gaada waxaan aad dadka waawisaa la rabaa.
Okay, so fanaaniinta Soomaaliyeed maanta haddaa wax ka bedeli lahayd, maxaa ka bedeli lahayd adiga?
Waxaan ka bedeli lahaa number one inay si quman u labistaan, number two inay gym aadaan, ay isdiyaariyaan, body fit ay noqdaan.
Imagekooda ka shaqeeyaan.
Haa.
Codkan iyo talentkan
Codka bis ma aha waxaan. Qofaa labiskaaga kugu taageerayo, qofaa codkaada kugu taageerayo, qofaa wuxuu ku leeyahay mataqaa fanaankaa waa laga cod macaan yahay, laakiin labiskiisa kal iyo laab eno waan wataa camal uu ku leeyahay qof, ma fahanta?
Adi maybe jirkaaga iyo lebiska waxa ugu mashquushay, waxa ogtahay meesha inaa codkooda.
Ani meesha marka may aniga ma micnaha fanaaniinta may haddaan ku dhaafiri fanaaniinta codadkooda iyo heesahooda iyo ma gaari.
Dadka waxaa rabtaa inay wax kale ku mashquulaan.
Heeso badanay sameeyeen. Laakiin labis iyo waxyaabaha marka kabtaan marka lasoo galaa kabtaan Kabeen waay, kabtaan oo jaali ah bis waay.
Kulama gashan karaan. Thank you. Mar kale sheekaysan doonaa insha Allah.
Saba.
Aad umahadsan tahay, farxada ii tahay.
Thank you so much.